Trainingkan awood ma dhisannaa ama tunkaan u dhigannaa? Waxaan rabaa intaan si awood u dhisan lahayn, saan isku duubnaan lahayn, awoodaan dhisan karna noocay tahay, intaan aanan ku soo dhoweyn walaalkay Cabdulaahi Faarax, inaan horta isweydiinno annagu yaan nahay. Dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen mushkilado badan. Kow, qarankoodii baa ka soo dumay, qarankii baa naga soo dumay. Markuu qarankii naga dumay kadib waan soo qaxnay, waa arrinka labaad. Tillaabada saddexaad, qaxooti baan noqonnay oo xerooyin qaxooti ah baana lagu soo aruuriyey dadka soo qaxay. Markii aan qaxootiga noqonnay kadibna qurbaana loo soo qaaday oo qurbaan nimid. Qurbihii markaan nimid meel aan soo sahansannay ma ahayn. Cid noo soo sahamisay oo intaana la soo qaaday ka hor sahan noo timid oo la tiri markii reebaadiyuhu guurayo sahan baa la diraa, meeshii ariga la dejin lahaa, meeshii arigu maarata duhurkii uu harsan lahaa, qof baa loo soo sahamiyaa. Sahan maanaan soo dirsan. Meeshaan nimid waxaan u nimid mushkilada badan oo baa jiray, meel islamophobia ka jirto, meel kalarka laysku haysto caddaan iyo madow, meel valueska iyo waxaan xambaarsanayn waxaan ahayn lagu hayo. Walwal badan baana galay. Marka annaguna waxaan isku daynay Soomaali ahaan inaan la nimaanno qaabkii aan u xallin lahayn ama aan ula tacaali lahayn dhibaatooyinkaasna haysta. Doctoorka buug buu qoray oo habeen dhaweed soo bandhigay, uu ka hadlay, uu kaga hadlayo qaxa iyo maaragtay qaxyada lasoo qaxay iyo qof inta jooga qaybtiisa kalena ay maqan tahay. Markaan nimid xijaabkii baan la nimid, gabdhaheenna waa xijaaban yihiin, masaajid baan dhisannay aad u badan, dugsiyo iyo qur-aankii iyo diintii inaan ilmaheenna badbaadsanno, salaadihii baan camirnay. Waa muslimiinta Soomaalida jamaaca iyo jumcaba cid ku gaarta ma laha soo camirda masaajidada. Business baan samaysanay aad u badan, mallal, makhaayado, daycare, home cares, waxyaalo badan baan samaynay oo business ah. Waxaan qayb ka noqonnay dowladdii, state government hadday noqoto iyo xildhibaano stateka ah, mid city councils hadday noqoto mid mayor inaan noqonno oo magaalooyinka qaar ka noqonno, haddaan federal iyo congress ay noqoto. Dadaal badan baan samaynay. Waxaan kaloo samaynay inaan walaalahan caawinno aan ka soo tagnay oo dhaqaale aad u badan waddankii aan gelinno oo dadkeennii aan caawinno markay noqoto dhibaata ina dhacdo ama abaar ama dhib kale uu yimaado ama mid joogto ah oo qaraabadeenna aan ku caawinayno. Laakiin waxaanaan weli isweydiin waddankan seebuu u shaqeeyaa. Sahan inaan dirsanno oon dhahna waddankaas see ugu noolaan karnaa, maxaanse see u dhisan karnaa walwalka aan haysanno oo Sheekh Usuuli la weydiinayey, inaan laabanno, inaan joogno, wareer badan baa jiray. Marka walwalkaana haysa iyo awoodda saan u dhisanayno iyo waddanka su u shaqeeyo iyo valueskeenna iyo waxaan aaminsannahay si ay noogu hirgalaan, waxaan u baahannahay inaan sugnaanta, yacni muctamarka sugnaan weeye. Hadday dabayl timaaddo ma sugnaan kartid haddaadan awood lahayn, ma sugnaan kartid haddaadan jirid adag oo dabaysha aysan ku qaadan aadan lahayn. Marka su-aasha waxaa weeye, awood see u dhisannaa? Waxaan rabaa inaan soo dhowey walaalkay Cabdulaahi Faarax si uu arrintaasi noogu faahfaahiyo awoodda baahidaan u qabno iyo saan u dhisan lahayn. Falyatafadal mashkuuran.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, abwaanka iyo Yuusuf labadaba. In sha Allah tababarkan wuxuu noqon doonaa tababar si fudud aad u fahmi doontaan insha Allah, laakiinne maanta ee wakhtigeedii marayso. Marka Waxaan rabaa inaad fiirisaan shaashadaha masawirka ku aadan meeshaas. Laba masawir baa meeshaa ka muuqdo. Sawirka koowaad waa dhinaca axmarka ah ama gaduud saaad u taqaanidba. Waxaa meeshaa loo jeedaa yaxaas weyn oo ceyrsanaayo malay, koox yaroo malay ah bursanayo ama kalluun, kooxdaasna ay kala cararayaan oo mid midka kale aan la socon. Maanta xaaladdeenna waa saas. Maalin walba in yar ama koox yar ama businessleydeeda handheed noqoto, ama hadday noqoto qayb yaroo iskuul lagu cunsuriyeynaayo, ama qayb yaroo xijaabka lagu haysto oo meel ka shaqaynaayo, ama dhinac walbo waxaa arkaysaa waa qayb yar uu yaxaas bursanaayo. Waxaan dhahaa markaan badanaa Soomaalidu waxay dhahdaa ceelna uma qodna, cidna uma maqna, li'anna ayagiina iskuma tashanayaan oo qof walba wuxuu ku jiraa survival waxa loo yaqaano oo ah waa waray, gurigii baa laga saarayaa, yaa i caawin karo? Landlordkii baa saan u arkinoo guriga nagu kiciyey, hal mar wuxuu ka dhigay meeshii dhan oo parkingka ah lacag. Nin walba marka wuxuu leeyahay war lacagtiisee u bixiyaa. Marka yaxaaskaas waa mid walba oo danaheenna saa noo cunaayo, annagiina cararan ku jirnaa iyo cabsi. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay in midnimada awood aan ku yeelanayno, waxaa tusaysaa awoodda qiimaha ay leedahay. Kow, I mean, midnimada qiimaha ay leedahay kow waxaa waaye inaa awood yeelatid. Solutionka maanta problemkana haysto ugu weyn, weliba dadkeena qurbaha ku nool, keli keli iyo shakhsi shakhsiyaan u fikirnaa, laakiin haddaan rabno inaan sugnaano, valueskeenna haysanno, qiyamkeenna haysanno, carruurteenna badbaadinno, waa inaan kow midnimo iyo inaan is-abaabulno. Waa masawirka hoose oo meesha caddaanka ah. Waa u jeedaa malaygaas keligood ma noqonee, ayagiina way is abaabuleen, kuwo kalena waa u yeerteen. Taa waa kow. Labo, nidaam ayay samaysteen ay kaga hortagaan yaxaaska cunaayo. Saddex, dagaalkiiyay soo galeen kulligood. Haddii aad adiga keligaa shaksi u fikirtid, aad dhahdid war ani maxaa iga galay, gurigaan leeyahay, kuwa kirada laga saarayo ayaga u taalaa, oo ani maxaa iga galay kuwan ma arkinoo maxaa la tarxiilaayo, aniga waxaa waay citizen aan ahay, ani maxaa iga galay, lacagaan haystaa, kuwa laga bixinayo kaarka caafimaadka maxaa iga galay? Maalintii lagu qabsado waxaa leedahay aawa communitygii, aawa dadkii, li'anna keliyaa u fikirtay maalintuu yaxaaska adiga ku soo aado keligaa ayaa cararaysid. Marka masawirkaas haddaa wax kale aada xasuusanin, maanta tababarkan masawirkaas xasuuso. Qof walbo oo dhib haysto communitygeenna masawirkaasoo kale waaye. Wuxuu arkaa nin weyn oo tunka uga taagan, isma weydiinaayo ninkaas muxuu ku weynaaday. Ninka adiga citizen aad tahay, isnaga citizen waaye, muxuu isaga kaaga weynaaday oo uu tunka kaaga istaagi karaa? Lianna isaga waxaa ka dambeeya community, waxaa ka dambeeya institution, waxaa ka dambeeya dad waxa uu isaga difaacaya difaacayo. Laakiin adiga waa noqon kartaa isaga mid la eg oo iska celiyo. Qaabkee ugu noqon karnaa waaye markaa su-aasha aan isweydiin leh. Tababarkan maanta waxaa waaye shan qodob uu ku saabsan yahay. Shantaa qodob waxaan rabaa intiina meesha joogto inaad barataan, dadkana sii gaarsiisaan. Waa maanta xalka bulsho ahaan haddaan rabno. Maanta cabaad badanaa yeeraayo xagga iskuullada, cabaad badanaa yeeraayo xagga businessyada, cabaad badanaa yeeraayo xagga dhalinyarada, cabaad badan baa yeeraayo masaajidada.
Oo maalin walba mid la gubaayo ama mid ma arkinoo maxaa la dhahaa la waxaynaayo, cabaad badan baa yeerayo meel kasto. Laakiin qof walba waxaan weydiiyaa su'aal: adi yaa kaa dambeeyo? Yaa kula socdo? Yaa isku nidaam tihiin? Yaa isku value tihiin? Wuxuu ku leeyahay communityga dhan ma isku imaateen? Ma wada tashateen? Ma tilaabo iyo strategy baa nii jirto? Waa maya. Haddee waxay noqonaynaa, waxaa la dhahaa ulo badan baa leedihiin, ul la qaadana ma laha. Marka tababarkan waxaan maanta u doorana waxaa waaye, sideen ugu sugnaan karnaa diinteenna annagoo joogno qurbaha? Waxaa ka mid ah qodob weyn: war annagu ma nahay dad wada socdo oo horta hore ku wada ballamay in aan diinteenna difaacano, valueskeenna difaacano, awood u dhisanno? Waxaan ka hadlaynay markaa seen ugu sugnaanaa ama ugu sugnaa diinteenna annagoo maarka muslimiin ah oo qurbaha joogo. Sideen ugu sugnaanaa diinteenna, akhlaaqdeenna, danaheennana aan u maarkin u ilaalsanaa? Taasna waxaa su-aashaas ka jawaabayo, jawaabo badanay leedahay, laakiin hal jawaab ka mid ah waxaa waaye waa inaan awood yeelanaa. Waxa meeshaana dhigay waa awood la'aan. Awood la'aantaasna ma aha inaanan annaga awood haysanin, waa awooddaas oo waxay dhahaan tirada waa in la tayeeyaa, haddii kale tayo ma noqon karto. Ulal badanaa haysataa, laakiin ul la qaada ma leh. Waxaa laga yaabaa 200, 300 oo qof inay meeshii joogto, laakiin markii la dhaho hala dhaqaaqo, in qof laba qof inay dhaqaaqda keliya. Markaa tirada ma noqon karto awood. Dad badanoo maalin walba waxaan la hadlaa dhahaayo, "War annaga waxaa ma rabno, annaga saan ma samaynayno, annaga saan ma yeelayno." Su-aashaan weydiiye waa maxay? Yaa waaye annaga? Annaga waxaa samayn kara yaa waaye? Ma annaga haddaan samayn karno saas maba dhici lahayn hawshaan nagu dhacday. Marka dib in su-aashaas laisku weydiiyaa waay. Marka maanta waxaan dhahay tababarkayga wuxuu ku saabsan yahay shan qodob oo haddaan go'aansanno inaan dhaqan gelinno xaaladdeenna isbeddelayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay xaaladda dadka ma beddelaayo ilaa ay ayagii isbeddelka la imaado. Wuu beddeli karaa Ilaahay, laakiin ayaga wuxuu isagana siiyey iraadadii, wuxuuna siiyey responsibilitygii, wuxuuna siiyey awooddii. Dan waa nagula imtixaamayaa inaan qaadanayno in kale, inaan isticmaalayno in kale. Marka kow horta hore waxaa waaye inaan qeexnaa. Waxaan dhahnay waxaan u baahannahay awood, inaan dhisanno awood. Maanta jaaliyado badan ama communitiyo badan ama dad isku tagay oo badan baa jiro oo ku nool Maraykanka, qaar naga afkaar duwan, qaar naga soo horjeedaan. Kulligood mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay siduu awood u dhisan lahaa uu adiga madaxa kaaga istaagi lahaa. Marka awoodda waa maxay? Marka aan tacriifino awoodda. Awood waxaa loo yaqaanaa waddankan aan degannahay waa waxaa la yidhaahdo organized people ama iyo organized money. Waa lacag abaabulan iyo dad abaabulan. Ma aha dad badan. Haddaba fiirsada, u fiirsada, haddaan dhihi lahaa dad badan iyo lacag badan, ma aha. Waxaa helaysaa dad annagoo kale ah, lacag badan haysto, laakiin lacagtooda waxba un goynin ama dantooda ugu shaqaynin. Hadda communitygeena haddaa fiiriso, markii la dhaho lacag ha la aruuriyo, marar qaarkood malaayiina aruurinaa, laakiin milyanadaas waxaan ku sameynaa waxaa waaye dhibkii nagu dhacay baan faashad uga dhignaa, ama maxay dhahaan, waxay loo yaqaan bandage. Ha lacag ha loo aruuriyo, dad baa ma arkin oo saas noqday, dad baa wax ku dhaceen, ha loo ma arkin oo maxaa la. Marka markii lacagta loo aruurinayo waa in la isweydiiyaa horta maxaa waaye, maxaa keenay, sababtii keentay maan ka hortagno oo lacagtaa uga hortagno si dad kale aynan hawshaas ugu dhicin. Waa kow. Labo, lacagta marka haddaynan abaabulsaneen, aynan ajende ku soconin, awood ma aha. Maanta hadda hadday isku tagto 200 oo qof ama 2000 oo qof, ay kulli iska aruuriyaan kun kun, ay dhahaan kunkan waxaan uga hortagaynaa ya Landlordka mise qofka maanta guriga nagu cabiidsanayo baa 200,000 campaign aan ku galayna aan saan uga saarno, ma ka saari karaan mise ma ka saari karaan? Laakiin waxaa laga yaabaa kulligood dhibka inuu qofka halkaa qof uu ku haayo inay kulligood lacagta markii la fiiriyo inay 1,000 bixiyaan. 1,000 maxay ku bixiyaan? Gaarigii laga jiiday 1,000 ku bixiyaan. 1,000 maxay ku bixiyaan? In guri kale ay raadiyaanay 1,000 ku bixiyaan. 1,000 maxay ku bixiyaan? Waxyaalo badan. Hadday laakiin kunkaas isku geysan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaan rabnaa in xal lacagtan inay xal lagu keeno, waa lacag abaabulan waay, taas waa awood. Dhinaca kale maxaa awood ah? Dad abaabulan. Maxaan ka wadaa dad abaabulan? Waxaan ka wadaa hawsha aan hadda gali doono ayaa si fiican u sharxayso. Dad isku imaaday, isku tashaday, hal agenda leh. Maanta inta fadhido meeshan keliya haddaan isku imaanno oo aan dhahno hal waxaan balaanka noo ah sanadkan inaan xaqiijinno, waan xaqiijin karnaa. Laakiin markaan isdhex soconno, sidii waxaa yaraa dhihi jiray, raalli iga ahaada, aniga ma rabo canaan inay noqotee, la-ogisiga waa taqaanaa soo maaha? Hal libaax mise hal aan soo dhex galaayo, ayagoo ka xoog badan bay wada cararayaan. Maxay u wada cararayaan? Kulligood mid walba keligiisa iska fikiraayo. Marka awoodda waa awood, markii la dhaho waa awood ujeeddo leh, waa dad nidaamsan oo ujeeddo ayaga ay leeyihiin jirto. Markaas kabacdina go'aan ka dambeeyo ayaa la dhihi karaa awood baa meeshaas jirto. Marar badan su'aasha aan rabo intaana ka gudbin inaad kulli isweydiisaan, dhibabka badan la sheeg sheego, kulligiin waxaa isweydiisaan, ma leenahay awooddii aan ku bedeli lahayn? Dadka dhan waxay ku leeyihiin haa. Su'aasha markaa waa maxay? Maxaan wax uga qaban la'anahay? Li'anna awoodda ma lihine, way u eg tahay inaan awood leenahay. Taas garta. Okay, shanta qodob marka meeshaasaan hadda nigu tusayaa. Kow, horta hore waxay ka bilaabanaysaa shanta intii la gaarin ka hor. Horta hore waa inay jirtaa strategy, waa waxaan waa inay jirtaa horta hore goal. Maxaan rabnaa? Masaanaan wax rabnaa? Ma waxbarashada carruurtaan rabnaa inaan wax ka bedelno? Ma waxaan rabnaa inaan guryaha iyo dhibaatada guryaha naga haysto wax inaan ka bedelno? Ma dadka masaakiinta oo walaalaheen la dhibaateynayo baan rabnaa wax inaan ka qabanno? Maxay tahay horta hore goalkeena? Hadduu qofka uunan iraada lahayn, dan wuxuu noqonayaa ulaa'ika kal ancaam, waa iska socdaa, waa iska cunayaa, waa iska cabaayaa, waa iska socdaa, waa jiraha sheekha uu kitaabka uu ka qoray, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, uu leeyahay waa jire cusubaa imaaday. Waa maxay? Waa qof wuu nool yahay laakiin wax uu rabo ma garanaayo. Marka kow waa inaan ogaanaa maxaan rabnaa, what is the goal? Haddaadan goal lahayn, haddaadan wax rabin, dee ogow agenda haddaadan lahayn, agenda qof kala ku socotaa. Taa waa kow. Labo, markaad ogaatid, dan su'aal kalaa imaanayso, waa labada greyga ah, kor iyo hoos. Maxaan haysanaa? Ma dad baan haysanaa? Ma lacag baan haysanaa? What resource ayaan haysanaa? Lianna meeshaasaa ka bilaabaysaa strategy. Dadka waa wordkaas waa la isticmaalaa, waxaa waaye Ingiriis, waa luuqadda Ingiriis, iga raalli ahaada. Waxaa la dhahaa waa waxaa haysatid inaad ka dhigtid waxaad u baahan tahay saad u gaartid waxaad rabtid. Okay, haddaan rabno markaa in aan rabno inaan meel gaarno, kow waa inaan ka bilownaa maxaan haysanaa maanta. Dad waxaan haysanaa, dad waxaan haysanaa, dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku luuqad ah, soo maaha? Ya isku dhib ah. Aniga waxaan ka shaqeeyaa hadda stateka dhan. Waxaan tagaa St. Cloud, waxaan tagaa Rochester, waxaan tagaa Minneapolis, St. Paul. Meel kastoo aan tago, meeting walba aan galo, hooyo, aabbo, walaa qofka fadhiyo waa isku shay bay ii sheegaan, waa isku dhib. Waa maxay dhibaatada guryaha? Waa maxay dhibaatada youthka? Waa maxay dhibaatada iskuulka iyo waxbarashada? Waa maxay dhibaatada maaragtay Islamophobia iyo isirnaceebka iyo maaragtay maxaa la dhahaa cunsurinimada? Waa maxay Ma arkinoo, maxaa la dhaha, businessyadii in lagu dhegan yahay. Kulli intaasaan ka wada cabaadaynaa iyo wax la mid ah oo meelahaas around there ah. Okay, marka haddaan wadda la fiiriyo stateka 200 leh, 300,000 oo qof oo isku dan ah, maxay wax isku bedeli la'yihiin? Su-aasha maxaa la jawaabteeda waxaa waaye ma nidaamsama, ma abaabulsana, they are not organized. Fishkii haddaayta aan ku bilaabay oo niigu soo celinayaa waa kan kore waaye. Malaygaas ma ujeedaa la wada cunaayo? Saasaan nahay. Haddaanan is abaabulin oonaan is organize garaynin, weligeed saasaan noqonaynaa. Okay, gadaal aan ugu soo laabto. Tallaabada koowaad oo loo baahan yahay mar walban tallaabo kor u qaadno waa waxaa loo baahan yahay leadership, inaan adiga kaa soo go'do inaad tallaabada hore u qaadid. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, "Yaa rabo isbeddel, change? Yaa rabo?" Gacantaa la wada taagay. Wuxuu dhahay, "Who wants to change? Yaa rabo inuu isbedelo?" Haafaa gacanta dhulka gacantaa dhulka la wada dhigay. Koog hor maxay ahayd? Change waa la rabaa, isbeddel waa la rabaa. Marka la adiga ma isbedelaysaa? Gacantaa la wada dhigay. Markaasuu dhahay, "Yaa hogaaminayo changega?" Qolkii dhan waa eber, laba qofaa fadhido. Marka ogow, markii la dhaho adiga go'aan qaado oo wakti geli, time geli, kaale imow, wuxuu leeyahay, "Niyo waa wallaahi billahi waa mashquulsanahay," ilaa uu dhibanaha yahay. Dhibananimana victim sida loo noqdo waa naqaana. Marka leadershipka ayaa kor mar walba, step walba markaa kor u qaadid, waxay u baahan tahay leadership ama inaa adiga isxilqaantid, isxilqaan. Okay, kow, tallaabada koowaad waxaa waaye in horta hore laga baxo shared story inaan yeelano. Waa maxay? Horta hore inaan aruurino sheekooyinkeenna ama xanuunkeenna ama danteenna oo aan qeexno ama agenda aan ka dhigno oo qof walba uu garto, war waxaa naga dhexayso a shared story. Waa maxay? Waa sheeko ama ma arkinoo dan naga wad dhexaysaa jirto. Taa waxaa waaye waxay ka saraysaa waan jirnaa, waan joognaa. Hadda markaa qof walba wareysatid, markaa dhahdid, "War yaa annaga nahay?" Wuxuu ku leeyahay, dee dad badan oo community badan oo Soomaaliya ama community badan oo muslimiin aan nahay. Waa adiga iyo dadka kaloo muslimiinta iyo dadka Soomaaliya maxaa niga dhexeeyo? What's your story? Bal ii sheeg. Wallaahi ma garanayo, dee dhib badan baa jiro, saan baa jiro, dib ugu guranayo qofkii. Li'anna waa maxay? Meel lagu sheegay waxa naga dhexayso, waxaan baan rabnaa una u wada dagaalanno ma jiro. Inaan wada qeexno oo kulli qof walba intuu imaado uu dhaho, hawshaas storygeena waa taas. Taa waa kow. Taa maxaa ku xigo? Marar qaarkood waan gaarnay aan isleeyahay communityga oo meelo badanaa la iskugu imaadaa, dhibaatooyinkeena waa ka hadalnaa, soo maaha? Idinka waxaa waaye, soo maaha saas? Ma ka hadalno? Shirar badanaa u qabanaa. Hadda ka soo qaad dhibaatooyinka kale dhallinyarada haysto, shiraraan u qabanaa. Dhibaatooyinka guryaha hadda shiraraan u qabanaa, waa ka hadalnaa. That means waxaan dhisaynaa shared story. Laakiin maxaa ku xigo? Tallaabada ku xigta waa maxay? Waa remember, waxaan idhahay shan tallaabo waaye sida loo gaaro yoolka. Tallaabada labaad waa maxay? Waxa loo yaqaano shared commitment. Waa maxay? Ballan in la wada galo. Horta hore hawshaa in wax laga qabto oo qofkii uu go'aan gaaro, uu dhaho, "Aniga wax baan ka qabanaya." Waa taani dhahaya, yaa diyaar ah inuu hawshaa wax ka qabto? Markii la dhahay, qof walba uu hoosta ka dusaayo ama uu leeyahay, "Niyo beriyaan soo laabanayaa, ya xoogaa ma arkin oo arrimo baa si iga ah." Qof walbay arrimo si ka yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay horta hore ballan inaan ku qaadno inaan waxaan wax ka qabanayno. Remember, su-aashii waxaana sugayso: war awood ma dhisanaa, war wax ma bedelnaa, ama tukaan u dhiganaa? Tan labaad waa maxay? Waa ballan. Maanta ma raba inaan imtixaamee. Imisaa diyaar u ah, ballan u ah in wax laga qabto arrimaha bulshadeenna ama communitygeenna? Gacanta taaga. Jazaakum Allahu khayr. Haddii aanan gacanta taagin, ogow, maalin baa adiga u baahan doontaa, waa soo qaylin doontaa. Marka okay, taa waa kow, shared commitment waaye. Tallaabada saddexaad waxaa waaye, waxaa la dhahaa waa shared structure.
Haddaan dhahno balan baa wada galnay, waa sax, laakiin wixii aanan laga shaqaynin ama aan la diyaarin ama aan la dhisin ama aan la dhihin war maalin heblaan iskugu imaanaynaa, war team aan dhisaynaa, groupkan guddigan xaafaddan guddigay dhisteen oo hawsha waqti iyo lacag gelinayo iyo time, haddii aanan nidaam la samaynin ama structure wax lagu soo aado aynan jirin, then waa sheeko beriley waaye, waa iska sheeko. Haddii aynan jirin wax plan oo meel adiga waxaan ka mid ahay ani xaafaddan, groupkan xaafaddan ka mid ahay, ama waxaan ka mid ahay teamkanaan ka mid ahay, ama nidaamkaana ka mid ahay, ama organizationkaana ka mid ahay, ama structurekan waxaan ka shaqaynayaan ka mid ahay, waa in la gaaraa, waa next level waaye. Haddaan taas la samaynin, waxba meesha kama socdaan. Okay, shared structure maxaa ku xigo? Okay, organizationkii waa sameynay, structurekii waa sameynay, nidaamkii waa sameynay, meesha laiskugu imaanaya waa sameynay, lacagtii waan aruurinay, wixii waxaan dhahna waa qabanaynaa. Waa inay jirtaa marka strategy. Seen waxaan u qabanaynaa? Waa maxay tallaabooyinka aan qaadayno in aan hawshaan ku gaarno? Strategyga waxaa laga yaabaa way xumaan kartaa, wayna fiicnaan kartaa. Haddaa kan isku dayda strategygaan ay shaqaynin, dibaa laiskugu laabana, waxaa leeyahay strategygaan nooma shaqaynin, mid kale aan try gareyno. Laakiin haddaa isku meeshii uun iska gaardino, ya aan ku qanacno waxaan haysanaa system iyo nidaam iyo structure aan haysanaa, taasna wax ma keenayso, isbeddelna ma imaanayo. Waxaa loo baahan yahay markaa in la lahaado shared strategy. Tan ugu dambayso oo shanta qodob ah, remember, kor kor u fiiriya. Mar walboo la gaaro tan ka tallaabada ka sarayso, waxaa waay kore u kacaysaa hoggaanka ama loo baahan yahay, baahida loo baahan yahay inuu qofkii isxilqaamo. Ma lala socdaa horta hore? Ya tallaabada koowaad waa maxay? Haye, waxaan waa tababar waayo guys, ma aha meeshaan laiskama fadhiyo. Ya tallaabada koowaad waa maxay? Waa shared story. Waxaan galayaa markaa qaabkii loo samayn lahaa practically hadda, laakiin waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Okay, shared action. Markaa kabacdi markii strategygii la sameeyo oo plankii la diyaariyo oo la dhaho maadaama hadda aan ognahay meesha aan rabno inaan aadno iyo qaabka aan rabno inaan u sameyno, maalin hebla aan isku imaanno, ficilkaan qaadaynaa. Markii markaa ay 100 qof ay ku gaardiyaan capitalka ama 100 qof ay iskuulkii imaadaan, ay dhahaan principalkaan rabnaa inaan la fadhiisanno, markay 100 qof imaadaan xaafaddii ay dhahaan city councilka war saa wax u wadid ma rabnee, xagga aad, wax waa isbedelayaan. Marka waxaan haysanaa shared action. Marka maxaa imaanayo? Goalkeeni imaanayo. Goalkeeni markaa gaarnana maxaa ka dambe? Maxaa helaynaa? Valuegeeni helaynaa. Waa meeshaa nii waday. Seen u ilaalin karnaa valueskeenna? Maxaa yeelay ma sugnaan karno haddaanan valueskeenna ama qiyamkeenna ama akhlaaqdeenna ama waxyaalaha aan annaga ilaalinayno aanan awood aan ku ilaalin haddaanan samaynin. Maanta waxaa waaye dad badana waxay leeyihiin war aniga waxaa waaye waxa keliya answerka keliya waxaa waaye aniga waxaan rabaa inaan ilaaliyo valuegayga. Hee, maxaa samaynaysaa? Waxba. Waa ka dhex baxay. See uga dhex baxday? Taxiyaa bixisaa, meeshiyaa joogtaa, cuntaa cunaysaa. Yaa goronyada waxaa la dhahay markay cabsato way carartaa, qoortay waxay madaxay waxay dhex gashataa dhulka, laakiin the rest of the jirkii waa la arkaa. Inaa wixii aadan waxba u dhisaynin, dhinac kalena ay leedahay waxaan rabaa, I care about the valuegii, taas waxaa waa sheeka barileyaan u aqaanaa. Okay, hadda markaa hal maraan ku laabanayaa, waxaana nii sheegayaa tallaabo walbo qaabkee loo sameeyaa, loo dhaqangeliyaa. Okay, kow, tan ugu horeysa waxaa waaye resource. Resourciga see lagu ogaan karaa? Qalin iyo buug qaado, waxaa qortaa maxaa haysanaa. Mar waxaa jirta hooyooyin ii imaadeen, waxay dhaheen niyahow waxaan rabnaa inaad duulaan nala gashid, iskuullada ku duulaynaa. Waxaan dhahay waaye, no problem, qalin iyo buug qaata. Imise qofaa haysataan? Waxay tiri maamada aniga iyo heblaayo keliya waay. Ma labadiina keliya rabtaa inaad duushaan? Haa. Waxaan dhahay ii soo laabta markuu buuggaaga 50 qof ku qoran yahay, ii soo laabo.
Ilaa hadda way ii soo laabanaysaa. Hadday i daawanaysane, iga raalli oo sheekadaada inaan sheegay. Horta hore kow qor: imise qofaan haystaa? Imise lacagaan haysanaa? Imise ma arkinoo waxaan aan rabnay inaan dagaal ku galno aqoon ma u leenahay? Horta hore faris xisaab inaad gashaa, maxaa haysataa resourcigaaga. Markaa isku aadisid, yaana taageeraayo, yaa ally nala ah. Horta hore map baa samaynaysaa, map aad leedahay, bal xaaladda aan ogaado. Ilaan ma rabtid intaad dagaal geshid adigoo laba ah, hadhow 200 intay kugu imaadaan, kabahaaga keliya meesha lagu arko. Marka kow horta waxaa ka bilaabaysaa qalin iyo buug qaado, hadday dhab kaa tahay. Waaye wax walba waa ikhlaas. Inama alacmaalu binniya wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa waxa hadday ikhlaas kaa tahay, ay run kaa tahay, aadan iska ahayn. Dee dadkeen maalmahan TikTok iyo social media iyo qof walba wuxuu rabo iska sheegaa. Waxaan ka hadlayaa qof rabo si daacad ah wax inuu rabo inuu bedelo ee adiga ku xanuujinayso. Haddaadan xanuun kugu haynin dhibkaan iyo waxaan, Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiduu yidhi, xadiidkan waa xadiidyada runtii aad ii dhaqaajiyo. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Waa maxay? Haddaa munkar aragtid, wax xumaan aragtid, waxaa ku beddeshaa gacantaada. Haddaadan ku beddeli karin, waxaa ku beddeshaa carabkaaga. Haddaadan ku beddeli karin, waxaad qalbiga ka nacmiinin, ka tag meesha. Haddaadan waxay soo maha, wadaalika adcafu liimaan. Iimaankii meesha ugu dambaysu ahaaye, hadda u diyaar garow inaad ka mid noqotid howsha. Waxaad tahay, you are part of the problem hadda. Marka anigu waxaan dhahaa, at least aan qeylqeyliyo yaa, haddaan gacan ku bedeli karin xataa, at least hali garto kan qofkaanaan qaylinayo meesha cararaya. Okay, marka number one waa maxay? Hadday daacad kaa tahay oo iimaankaaga ku dhaqaajinaayo, waxaa samaynaysaa buug iyo qalinaa qaadanaysaa, waxaa qoraysaa: war hawshaan horta hore yaan haystaa? Yaa waxaa laga yaabaa dadka aad qoranaysidna, by the way, inaadan haysanin oo maalintaa u tagtid aad dhaadiniyo, "Hebelow, waxaan rabaa inaa ila duushid." Waa annaga nagu dhacday. Guri waxaa la dhahay 100 qofaa laga bixinaya guriga St Paul ka dhacday. Raalli ahaada reer St Paul, wax yar waxaan rabaa realityga inaan ka dhigo. St Cloudna maalin marna way ka dhacday, mar raba ayaga keliya inay noqoto. Gurigii dad baan, hooyooyin baa ila shaqaynayay. Gurigii markaan tagnay, albaabadii aan ku garaacaynay, dad qaarkoodoo meesha degan ah waxay ku leeyihiin, "Ma soo baxeenno." War adiga waay qofka lagu ceyrinayo, maxaa ka wadaa? Beriyaa lagu ceyrinayaaye, ma soo baxeenno. Marka dadka yaa haysataa horta qoro kow. Tallaabada labaad, tallaabada koowaad ma la fahmay? Yaa qof aan buuq iyo qalin u qaadanin oo aanan qoranin who is with you, who is in the fight with you, aanan ku qoran, aniga waxaan leeyahay raalli ahow, igu soo laaba markaad soo diyaar garowdid. Labo, tallaabada labaad see loo samaynaya? Shared story. Waxaa la dhahaa wax annaga waxaan dhahnaa wax la dhaho waxaa jira one to one. One to one waa maxay? Qofka la fadhiiso, qof walbo gaargaar ula fadhiiso. Dadkii aad qortay maxaa samaynaysaa? Waxaa ii qoran Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa inaan ballan la qaataa oon dhahaa, "Dhagayso, bal aan wada fadhiisanno. Waxaan rabaa arrinkii horta hore aniga guriga waa xaafaddaan wada degannahe, ya heblaayey, xaafaddaan wada degan. Horta adiga dhibkaan ma ku hayaa? Ha, anna wuu i hayaa. Okay, good, waa fiicannahay. Ya diyaar ma u tahay inaan wada duulno? Ha, okay. Yaan kaloo ku soo darsannaa? Heblaayo, heblaayona aan u tagna, la fadhiisanno." Maalin walba saa qolo la fadhiisanaysa, maalintii dambe 50 idinkoo ah oo kulligii dhahaayo dhagaxa nagula soo dhuftay, at least aad helaysaa. Keligaa ma noqonaysid. Malaygii haddaa keli loo ciirsanayo ma noqonaysid. Marka waa maxay number two? Waa in la sameeyaa wax la dhaho one to one. Horta hor dadka ha wada fadhiistaan, soo aruurso dadkaagii. Okay, tallaabada saddexaad waa maxay? Kulan qabsada. Kulankaas waa maxay? Kulankii dadka dhagax lagu dhuftay, ama kulankii dadkii iskuullada maaragtay dhib ka haayay, ama kulankii gabdhahii xijaabka lagu dhibay, ama kulankii maaragtay dadkii business lady lagu wada dhegan yahay. Kulankii markaa qaadataan limaana, remember, one to one aa soo wada qaadateen. Qof walba ballantii uu soo galay, kulankii u imaaday. Hadda waxaa qaadanaysaan ballan oo jamaaci ah. Waxaan leenahay, haddaan nahay 100-kan qof meeshaan wada fadhiyo, waxaan horta hore sheekadeenna soo isku mid maaha? Haa. Haddana waxaan qaadanaynaa inaan ballan inaan hawshaan wada dagaal galno, aan wax ka wada qabanno. Awoodaan noqonaysaan markaa, waa gacmihii wada jir bay wax ku gooyaan. Okay, Taas saddexaad waa hesheen, ballantii waa wada gasheen. Now waxaa samaysanaysaan nidaam iyo structure. War yaa hoggaan noo noqonayo? Nabi sal lay slam, saddex haddaad noqotaan, hal amiir ha nii noqdo, soo maheen? Okay, waa nidaamaa samaysanaynaa, guddiyaa samaysanaynaa. Waxaan samaysanaynaa guddiga la dagaalanka dadka dhagaxa lagu dhuftay. Waa fahamtay, soo ma? Organization ama guddi ama mise nidaam kale hadduuba jiro, kaasa ka mid noqonaysaano. Hadda annaga Muslim Coalition waxaan sameynaa dadkii isku tagay oo raba nidaam inay samaystaan ama duulaan baan waxaan sameynaa, waa riixnaa, waan tababarnaa. Waxaan dhahnaa, maye, ma isku soo aadeen? Haa, tababaraan nii sameynaynaa. Meesha aadaysaan adinkaa taqaanaan. Okay, so markii dadki isku aadaan oo ay dhahaan hadda waxaan waaye waa structure aan samaysanay, then waxay u baahan yihiin tababar, soo maaha? Strategy aa loo sameynaa. Markaa waxaa leeyahay, haddaa inta ka baxdaan ma gaaraysaan ee inta ka baxa. Maxay samaysanayaan markaa? Strategy ay samaysanayaan. Taasna maxay u baahan tahay? Tababar. Tii koowaad maxay u baahneed? Qalin iyo buug. Tii labaad maxay u baahneed? Dadka la fadhiiso oo la hadal, dadka horta soo aruuri, dadka dhibkaa kugu haayo. Tan saddexaad maxay ahayd? Yaa la qaado one to one. Markaa la qaadatid, samaysta, maxaa la dhahaa, kulan oo aad ballan ku wada gashaan. Tan afraad maxay ahayd? Waxaad samaysataan guddi iyo nidaam, structure oo hadhow dagaal galo. Tan afraad waa maxay? Inaad samaysataan strategy. Strategy ama plan markaad samaysataan, then waxaad diyaar u tihiin hee inaad qaadaan, maxaa waaye? Action, ficil. Maxaa sameynaa annaga? Waxa dhan waa ka boodnaa. Ya kow, annagoo xataa isweydiin yaa ila socdo. Ya dhash markii lagu dhufto waa dagaalamaynaa. Communityga dhan waa kacsan yahay. Yaa waa community kacsan? Adi keliya kacsan. Yaa kula socdo? Intee u socotaan? Shanaad tihiin. Marka in tallaabooyinkan markii la qaado, waa soo gabagabaynaa insha Allah. Tallaabooyinkan markii la qaado, waxay noqonaysaa wax xaqiiqo ah. Waxaad arkaysaan isbedelo imaanayo. Aniga iskama kiin dhahayo, 7dii sano la soo dhaafay waxaan ahaa tababare. Dadku waxaan u tababarayay say awood u dhisan lahaayeen, hadday noqoto guryahooda, hadday noqoto maarkino caruurtooda, hadday noqoto waxay noqotoba. Waxaan dhahaya, war guys, tababar baan nii hayaa, laakiin idinka diyaar ma tihiin inaad wax beddeshaan. Maantana waxaa waaye waxaan tababarkaan u soo dhexgelinay meeshan waxaa waaye su'aalihii baa iga batay. Qof walba keligii duul buu noqday oo keligiisu rabaa inuu dagaal galo. Waxaan leeyahay, haddaa i daawanaysid mise haddaa meeshaan fadhidid oo xanuun ku haayo oo aad rabtid in lagu caawiyo, wax isbeddelaya haba yaraatee ma jiro. Annaga ma caawino victimka, dhibanaha. Waa inaad ka baxdaa oo noqota agent, qof raba inuu wax bedelo. Taasa qofkaasaa wax bedeli karo. Victim wax ma bedelo. Ogowne, social service iyo qaxootinimo iyo waxaasaan la qabsanay. Waxaan rabnaa kulligeen icaawi. Kelimadaas, by the way, way dhibtaa. Icaawi ma raba inaan ku caawiyo. Adiga iscaawi horta hore. Maxaa isku caawinayaa? Ii sheeg maxaa rabtaa inaad samaysid. Awooduu Ilaahay ku siiyey, awooddaa waktigaas iyo energygaas geli inaa awood ku dhisataan. Uma baahnidin qofna inuu na caawiyo. Ceelna uma qodna, cidna uma maqnaa la dhahay, soo maaha? Cid inay nii maqnaata ma aha. Ceelka qota. That is how you build power, and that is taasna waxaa waaye awood sida lagu dhisan lahaa. Taasna waxay tahay sida keliya oo aan ku badbaadi karno waddankan, carruurteena ku badbaadin karno, qiyamkeena iyo valueskeena ku badbaadin karno, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Walaalkay notes badan uu qaadanayay. Waxaan rabaa inaan 5 daqiiqo siiyo inuu noo soo khulaaseeyo trainingka aan qaadanay. Asalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayran. Walaalkay Cabdullaahi wax badan buu ka hadlay oo ku saabsan awoodda iyo si aan awood u dhisan karno. Systemka Maraykanka waxaa la yidhi community ma jiri karo aan lahayn self interest iyo power. Wuxuu rabo waa inay jirto. Barnaamijyada badan hadda la isticmaalayo oo social serviceska aan aad u naqaano, Section 8, food stamp, programyadan oo dhan iskama imaanin. Dad baa qayliyey oo naga soo horreeyey oo waddankan aad loo addoonsaday. Say u qaylinayeen oo u dagaalamayeen baa xoogaa loo sii daayey. Wax kasta oo jira waddankan wuxuu ku yimid isku tashi, xoog, dagaal iyo inaad awooddaada aad dhacsato. Su-aasha marka waxaa weeye, Cabdulaahi, aan maadaama uu waxyaalo badan ka hadlay, awood waan leenahay, awood waan nahay oo dad badan baan nahay Soomaali ah, isku meel baan degana, inta badan waa is aruursannaa.
Isku meel baan degnaa. Awooddeennaas maxay wax u tari la'dahay? Maxaan wax ugu qabsan la'nahay, aan wax ugu goosan la'nahay awooddeennaas? Inta badan waxaan arkaysaa waxay jirtaa awooddeenni meel kale. Community room baan leenahay. Guri kasta haddaad tagtid oo dhaadheer community room buu leeyahay. Waxaa looga hadlayaa siyaasad kale iyo maamul goboleed iyo Soomaaliya iyo waxaan waxba ka qaban karin. Starbucks waxaa looga hadlaya wax kale looga hadlayaa. Marka awooddeennaas mid dhaqaale waa aruurinaa, mid commitment waan galnaa, laakiin waxaan ku bixinaa inaan ku dumino waddankeennii, inaan ugu dirno, inaan hub ku gadno, inaan isku dagaalno. Sidee awooddaas yacni ugu soo celin karnaa?